Cuqaashan iyo waxgaradkani oo ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa shir jaraa'id ay galabta ku qabteen degmadaasi Ceel Afweyn waxay kaga hadleen dhacdo 2 casho ka hor ka dhacday degmadaasi Ceel Afweyn oo ahayd dabley hubaysan oo weerartay jiif caaqilka mid ka mid a beelaha dega degmadaasi Ceel Afweyn oo ahaa labadii beelood hore shaqaaqooyin colaadeed ugu dhex martay deegaanadaasi. Ayaa cuqaasha iyo waxgaradkani waxay baaq islamarkaasina ay ka hadleen, baaq cadna ka soo saareen dhacdadaasi, iyagoona ku eedeeyay dableydaasi hubaysan inay weerarkaasi geysteen beeshii ay iska soo horjeedeen. Waa siday hadalka u dhigeen. Waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradkani oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxay ku saabsan tahay dhacdooyin iska dayimi oo kolley intaan ka garanayo ay shan tahay oo ka dhacay aaggaa aan wada degannahay, nimankaan walaalanahay, shaqaaqooyinka naga dhexeeyeen. Shantaa dhacdo midna annagu kama jawaabin. Waxaanu uga jawaabi weynay ballan baanu ku kala tagnay annaga iyo wafdidii nabadgelyada halka u fadhiday ee inta badan ku hawlanayd. Abahdii iyo ballankii ay nala qaateen waanu oofinay annagu. Sidaa laashligeed waxaanu ka maarmi weynay inaannu ogeysiinno tan u dambaysay oo ahayd iyadoo xasuuq aad u fool xun baanu ka fursan weynay inaannu u sheegno guddiyadii sharafta lahaa ee hawshaa dabada ka waday, ballankana nagaga tegey. Ayaannu ku tashannay inaannu u sheegno, aanu kana maarmi weynay. Waxaannu leenahay arrinkaasu waa dhabcooyin badan oo shan kolley intaan ka garanaya shan weeye. Annagu dhallinyaradayadii iyo waayeelkayagii intaba waannu xakamaynay, waxaannuna ku xakamaynay nay haddeerna sidii baannu u haynaa hawshaa iyadaa. Waxaannu leenahay oo ogeysiinaynaa wafdidii sharafta lahayd inaannu annagu ballankii sidii u oofinayno, haddeerna aanu sidii gacanta ugu hayno. Tan bishan 16-keedii ayaa ta ugu xumi dhacday. Madaxdii reerka ee lama taabtaanka ahayd dhulka de waxaa jira geedaan la jarin. Arrinka ugu xumi waxa weeye dee caaqilku ama jiifku ilaa 20 qof, 20,000 oo qof buu ka wakiil yahay. Laba mid aha dadka dhacdadaa isaga ku dhacday, 20-kaa qof, 20-kaa kunba waa ku dhacday. Waxaanu sheegaynaa, aanu leenahay xasuuqaa isaga ah ee ay ku dhaqaaqeen annagu ku dhaqaaqi mayno. Halkii horey naga taallaa, waana ogeysiinaynaa waftida hawshana haddeer sidaanu gacanta uga haynaa. Waxaanuna Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xabadaha xaqdarrada ahaa ee loogu talagalay in lagu laayo dadka mageynada iyo madaxda ee Ilaahay xaqdarradaa lasoo malluuqee dadka liitaa ka soo shaqeeyeen, Ilaahay aan waxba ku yeelin. Sidaasaa ogeysiiskaas.
Nahay beesha Bahafaarax inaannu cid u hanjabno iyo inaannu cid ku duullo iyo inaannu cid cayno iyo inaannu cid aflagaadayno. Waxaannu u qabannay oo xukuumadda Somaliland ogeysiinaynaa oo ergooyinkii labada reer ee Garxajis iyo Habar Jeclo ogeysiinaynaa oo dadkii wafdida ahaa ee jeclaa in nabadi ka dhalato degmada Ceel Afweyn iyo Habar Lamaan ogeysiinaynaa shan dhacdo inay iska daba timi oo ay ka timi beesha Sacad Yoonis oo ay ku dhacday beesha Baafaarax. Og baannu siinaynaa Somaliland iyo wafdiyadii nabadgelyada ka shaqaynaya labada reer iyo culimaa'udiinka iyo salaadiinta Somaliland. Intaa markaan ka gudbo, waxaa dhacay bisha 26-keedii, 16-keedii dhacdo foolxun. In badan baa shaqaqaada siisatay labadaa reer. Ma dhicin xildhibaan golaha deegaanka, nin caaqila.
Nin jiifa inaannu dagaalkii labada reer ku dhex jiray ama cid lagu duulo ama jidgoyo loo galo ama la ataago. Dadka caqliga u saaxiiba iyo ergooyinka waxaanu faraynaa arrintaa waa arrin aada u foolxun, laakiin annagu ma maanta waa ka jawaabaynaa, laakiin og baanu siinaynaa dawlad iyo shicib iyo ergooyinba. Reere degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinkeeda dilka ayaa shaqadaasi dhex martay wax badan bay hagradeen. Waxaanu noo aragnaa Ilaahay baa bixiyey jiifka iyo ciddii weelisay, isagana Ilaah baa u sahlay. Ninkii kalena Hargeysa loo qaado waa dhaawac xun, isna waa dhaawacan yahay. Hantidii ay wateenna waa dhaawacan tahay oo meel bay taalaa. Ciddii ay qusayso ee xukuumadda gobolka Sanaag iyo ergooyinkii waxaanu faraynaa si degdega in wax looga qabto.
Soo sheegeen dhacdadaas dee dhacdo qarsoon maaha. Waxay ka dhacday waxa weeye degmada Ceel Afweyn, jidgooyo toosa bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa waxa weye arrintaas ay waxa weye arrin fool xun ahayd. Waxaanu leenahay waxaa ka sii daran taa waxa weeye beeshan jeysatay dhibta waxay yidhaahdeen iyaga waa Baho Faarax nimanka halkaa galay oo iyagaa jiifi dilay ayay yidhaahdeen. Taa waxaa naga sii daran oo dilkaa iyo jidgooyo ka sii xun waxay ku soo hadleen been abuurka ah. Arrintaa been abuurka bay aad bay noo kicisay, waanu ka xunnahay. Waa ciddii jeysatayna waa loogyahay, waa dad caana, dad qarsoon maaha, waa la wada ogyahay in hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay wuxuu waa dhacaan, laakiin been abuurka wax ka xun ma jiraan. Taa waxa weye aad baan uga xunnahay.
Labadayadii reer halkaa shaqaadu dhex martay ee tolka ahaa, walaala ahaa, ee halkaana lagu ballansiiyey in reerkaasu shaqadii joojin waayey inaanu ogeysiino uunbaa muhiimaddeedu ahayd. Maalintii ugu dambeysay ee halkaana laku dhaariyey ee jiifka la dhaariyey wuxuu ku dhaartay dadkaygaanaa ka mas-uula, waana la soo doontaa, cid ma doontaan. Haddii nabadgelyo aan helo nabadgelya laga helayaaba dhaartiisu ahayd. Cid weliba waa joogto, madal bay ahayd. Jiifka horta waxaan su'aalayaa dadkii aad mas-uulka ka ahayd, dee haddaad soo fasaxdo aad tiri aad soo fasaxdana dee noo sheeg aan u diyaar garownay. Haddii aad mas-uuliyaddii dee aad ka tagtayna oo aad xilkii wareejisana dee inaad noo sheegtaa bay ahayd. Taa jiifkan intaa leeyahay waxa weeyaan aad baad ugu tiiqtiiqsatay maalintii aynu masaajidka joognay, dadka anaa ka mas-uula, cidima dhaafi karto, wixii dee xumaan sameyn adun baa ka mas-uula bay la tahay. Taa maanta waxa weeyaan adun baa warkeeda lagaa sugayaa. Gooyinkana waxaan leeyahay dee waa taa wax habaari jirteene, annagu sidaa noo habaarteen waa habaarkiin mar ka baqno waanu gabanay, ilaahayna waa ka baqnay. Dhallinyaradeeda qaarra xabsigay ku jiraan, qaarra qoryaba waa ka dhigna. Maanta annaga habaar dambe iyo ee dambe oo nala soo jeediyo taxadir. Maanta waxaanu maraynaa shan dhacdaa dhacay sida odayaashu sheegeen, taana u dambeysay habeenkii dhoweyd. Weliba shilkaa dhacay raggaa sameeyey, xantu waxay sheegaysaa waxbaba laysuma qariyee in rag waaweyn hawshaa ka dambeeyey oo shirqoolkaa sameeyey oo xil magaalada ka haya degmada Ceelif. Xanta la hayaa waa taa, anigu xanta wixii lagu xanto waa sheegaa, fagaaraan ka sheegaa, mase caddaynayo anigu dee maan arkin. Taasuna way jirtaa. Waxaan leeyahay halkaa hortu maanta marayso waxay maraysaa meeshaan laga soo laabteen. Annagu maanta waanu isxakamayna, cid walba waxaanu ogeysiinaynaa dowladda iyo muslimka iyo guddida iyo wixii islaam ee midiyaha daawadaba inaanu abahdi ku joogno. Haddeer aanu abhintii taagannahay. Shan dhacdo oo aanan mid walba ka jawaabin oo mid walba isku day dil tahay ayaa dhacay intii dhaartaa ka dambeysay. Ma odhan karno maanta dhaartu waa jaban tahay oo dee wax magaratada odhanaysa dhaartu waa jaban tahay oo iska dhaqaaqaysa. Anagu maanta ma odhan karno, annagu maanu jabin, laakiin reerkaas waa jabiyey. Anigu hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa mahad dhammaanteed Ilaah bay sugnaatay, aniguna waa ladanahay, Ilaah bay iga badbaadiyey. Dadkiina habeenkii markii laisku yaacay anun baa sabab ahay iyo uun raggii waayeelkaa meesha joogay waanu xakamaynay. Been abuurkaa laisku kaaga dhuftay ee la damcayn baha islaayaana waa mid jirto, xaggaasay ka timi.
Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa ogeysiis baanu u qabannay saxaafadan maanta inaannu qaati taagannahay oo shan isku day dili ay dhaceen, waanu shantaba anagu isdhaqaajin weynin.